Munaasibadan ayaa daarnayd qalinjabinta dufcaddii labaad ee ka aflaxda madarasada Daaru Tarbiya, taasoo ku taalla magaalada Hargeysa. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, macalimiin, waalid iyo aqoon-yahan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey maamulaha madarasada, Mudane Maxamed Xasan.
Maanta waa 27-kii bishii 10aad 2022-ka. Waxaynu u fadhinaa xafladda qalinjabinta ardaydii Qur'aanka dhammaysay iyo ardaydii 15-ka jis dhammaysay iyo ardaydii kale waxa weeyaan higaadda dhammeeyey ama meel fiican ka gaadhay aynu nidhaahno, ayaynu maanta xafladda aynu u fadhinaa. Sanadkan ardayda Qur-aanka inoo dhammeeyey biidni illaahi tacaala waxay ahaayeen 30 arday ayaa Qur-aanka inoo dhammeeyey, laakiin waxaa maanta shahaadada qaadanaya 24 arday oo hablaya inamaba iskugu jira. Ardayda 15-ka jis dhammaysay ee iyaguna maanta halkan ku qaadan doona insha Allah shahaadadu waxa weeyaan waa 40 arday oo iyaguna 15-ka jis ee Qur-aankaa dhammeeyey. Waxaa iyaguna shahaado qaadan doona oo iyaguna higaadda Qur-aanka higaadda dhammeeyey, aan idhaahdo higaadda maalmaha khamiisahana la soo celin jiray, wakhtiyada kalena macallimiintu ay galaasyadooda ay ugu dhigi jireen, ayaynu maanta aynu siin doonaa shahaadooyinkeeduna halkan aynu ku guddoonsiin doonaa. Madrasaddu, walaalayaal, heerarkii ay soo mari jirtay waxay maanta maraysaa meelishii ugu fiicnayd.
Intaasi kadib waxaa iyaguna dhankooda hadalka iska daba qaatay mudantii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Anigu waxaan baraarujinayaa keliya Qur-aanka kariimka ah ee aynu baranayno inaan u hambalyeeyo ardayda soo tabacday ee ku dadaashay ee Qur-aanka baranaysay iyo maamulkooga ama macallimiintooda wax barayay muddadaa dheer.
Majliskan iyo xafladdan aynu isugu nimi waa xaflad iyo kulan lagu weynaynayo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Marti badanna way fadhidaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu sharfay diinta Islaamka. Waa diin kaamil oo dhammaystiran, waa nicmo iyo gallatii u weynayd. Ilaahay baa ina inoo sheegay subxaana wa tacaala inay tahay nicmo. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maantaan diintiinnii idiin dhammaystiray baa Rabbi subxaana wa tacaala.
Aynu marar badan oo aan mar iyo laba ahayn u mahadnaqaynaa maamulkeenna iyo macallimiinteenna qiimaha badan ee runtii maanta midhahoogii aynu arkayno ee ubadkeenna Qur-aanka kariimkaa baray, oo aynu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan si gaara marka waalid la yidhahdo ugu mahadnaqayaa hooyooyinka ardayga maanta halkan fadhiya iyo inta maqanba. Waxaan u sheegi lahaa in haddii la weydiiyo su'aasha ah waalidka waxbarashadu waa ayo, ay kaga jawaabaan waa hooyada.
Loogu dabaaldegayo xafladda sana dugsiyeedka Madaaris Daaru Tarbiya. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta soo agaasimay xafladdan bilan ee boqoran.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo gunaanaday barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, Khadar Baaruud.
Ardayda lagu tabcay ee macallimiintii iyo waalidkii dhalayba ay ku tabceen, tacabkii la soo wadayna midhihiisii maanta goobtan iyo munaasabaddan iyo xafladdan la isugu yimid. Waxaan runtii aan u hambalyaynaynaa ardayda iyo maamulka, macallimiintii iyo waalidkaba. Wax la barto waxaa ugu qiimo badan hadalka Ilaahay.
Markii ay soo idlaatay munaasabaddu, waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino ardaydii kaalmaha sare gashay iyo weliba sidoo kale ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Cabdisalaan Brown, MMTV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.